Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaad asxaabta dhamaad salaamay. Fadlan tahay marka soo booqto subscribe saar, sidoo kalena saar. Waxaan maanta ku joognaa ku Trust Wallet, waxa ku jira 1649 USDT. Waxaan kula wadanaa website runtii anaa horta kaaga dhici maayo, okay? So website-ka FIB2 waxaad ka heli kartaa dhowr 20 USDT wixii kor uga sarreeya ama 20 USDT. Ma umalaynay moji website adigu bal insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Horta firstly website-kan ku tuso, kadibna insha Allah bal aan kula wadaago. Okay, website-kan ama webkan waxaa lagu magacaabaa Mygelin ayaa lagu magacaabaa Shalba Cream. Waan kula wadaagi doonaa Shalba Cream. Firstly waan isdiiwaangelin doonaa. So order commissionka FAB 11 niyo dadkaas baa hadba dadkaas baa garanaysaa caadi inooga garanaysaa 20,000 USDT order commissionka hal one day qaadanayo oo insha Allah we will one day, one day. Okay, waan isdiiwaangelin doonaa marka koowaad. Okay, sidii caadigeed waxaan gelinaa meesha ku qorantay sign up baan taabanaa, kadibna insha Allah password waxaan gashanaa email ama Gmail soo taqaano, kadibna password, kadibna sign up baan taabanaa and then sign in baan leeyahay. Sign in markaan dhaho insha Allah gudaha soo geli doonaa, and then gudaha markaan usoo galo waxaan samayn doonaa insha Allah cream in aan akoonkayga soo kaco, kadibna insha Allah billahi cream. Okay, halkan introductionkiisa waxyaabihiisa wuxuu ku leeyahay depositku minimumku waa 15 USDT. So meesha may ka ogaan doonaa insha Allah cream FAB diisa iyo waxyaabihiisa. So imaka FAB 2 waa waxa weeyaan 80 everyday, dailygiisuna waxa weeyaan waa 21 USDT. Okay, I know baan taaban doonaa, kadib meesha ku qortay recharge baan leeyahay. Recharge markii aan dhaho, Allahumma salli Axmedey, waxaan samayn doonaa in aan meesha ku qorto copy taabto, kadibna insha Allah aan tago Trust Wallet, and then Trust Wallet markaan tago, okay, meesha ku qorantay markaa waxaan taaban doonaa USDT. USDT markaan taabto waxaan sii tagi doonaa meesha ku qorantay send and then paste baan linki ku leeyahay. Kan insha Allah waxaan gashan doonaa 80 USDT. Next baan leeyahay. Next markaan dhaho insha Allah cream, waxaan samayn doonaa kale in aan copy dhaho. Waxaan leeyahay Allahumma salli Axmed, aan confirm sii dhaho. Confirm markaan sii dhaho insha Allah aan sii qaato addresska kale aan sii qaato insha Allah cream. Kadib markaan confirm dhaho lacagta toos iga baxday. Waxaan sii qaadanayaa addresskaygan kale. Addresska markaan sii qaato waxaan tegi doonaa website-kan kusoo noqon doonaa, kadib waxaan taaban meesha ku qoran tahay recharge completed and then si toos aan uga sii bixi doonaa insha Allah cream. Kadibna waxaan tegi doonaa hoos ma socon doonaa meesha ku qoran tahay order commission ayaan taaban doonaa insha Allah cream. Markaan taabto kadib waxaan sii samayn doonaa inaan halkan to complete dhaho. Waxaa la siiyey 21 USDT oo everyday ah. Okay, so laba cisho haddaan ku jiro 21 21 waa 42, laba cisho kalena waxa weeyaan waa 42 iyo 42 waa garanaysa. So markaan insha Allah cream homekan tegi doonaa and then meesha ku qorantay withdraw ayaan ku dhufan doonaa. Withdraw markaan ku dhufto waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay 21 USD and then addresska meeshaan gelin doonaa and then passwordka baan gelin doonaa and then confirm baan dhihi doonaa. Kadib confirm markaan dhaho already lacagtii saasay kaga baxday. Waxaan sugi doonaa markaan message-kan ii soo dhaco 21-ka USDT. Okay, soo jeedo 21 USDT si toos insha Allah cream ayaan u haynaa oo message ahaan baan weliba inoogu haynaa, iyadoo magaranaysa kaamil ah oo wax fee ah iyo magaranaysa haba yaraatee wax kale toona laynaga goosan ay lacagtaasi inoo timi 21-ka USDT ga ahi. So marka insha Allah cream websiteska waan soo badan doonaa insha Allah cream oo iyagana iyagoo badan waan soo wadaa. Hadda waxaan insha Allah laba kalan soo wadaa. Kolley idinkuna insha Allah wayna taragaraysaan wixii idinku haysaan, xitaa wayna soo dirtaan tiraan waxaasan haynaa ama insha Allah cream websiteska insha Allah aan kula wadaaginaa ama kuwaasaan haynaa insha Allah. Bal waan isku dayay wixii anuna aan idinka soo jawaabi karo insha Allah idinka soo jawaabo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin.